Waa ku dhex dilaynaa qofkii aan ku aragna, waa ku shahiidayna. War Xasan Shiikow, yaan lagu sirin, waa maqlaysaa, annagu dad tegahaya maahin. Weliba dhismaheeda markay isku dayaan gacantaa layskula tega, wax asxaanahay ma yaaleen meesha. Ciddii timaadda waa ku dhex dilaynaa. War kabanigaas Docol la leeyahayow, dhulkayaga noo nabadgeli. War nin kaloo ganacsadaahow, yaan lagugu sirin.
Dadka hadda qaar baa xarka wata oo inay isdaldalaan raba oo waxoodii mas-uulka ninka u ah uu soo saxiixay.
Mucaarad ma nihin. Waxaa dowladda ka rabnaa inay keli xaqayna siiso.
Qoysaskan oo laga barakiciyey xaafadda Buulo Gaal Jecel ee degmada Xamar Jajab ayaa maanta dhigay dibadbax ay ku dalbanayaan in si deg deg ah ay ku helaan dhulkooda, iyaga oo digniin u diray shaqsiyaad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin, shirkado iyo sidoo kaleba ganacsato doonaya in dhulkooda ay iibsadaan. Waxay sheegeen in dhulkaasi ay iyagu leeyihiin, sidoo kalena dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka ay ka dalbanayaan in xaqooda iyo dhulkii ay lahaayeen aanan laga siinin dad kale, si deg deg ahna loogu soo celiyo.
Nidaam dowladeed hadda ka shaqeeya. War arrintaa ka gaara hadda, Xasan Shiikow, yaan lagugu gaadin. Bannaanka waxay kuu geliyeen afar afar kunaan ka siisanna madaxweynaha. Fadhiga ka kaca, carruur iyo naaga waxaad leedihiin waa la dagaalamaynaa. Ciddii timaadoo tidhaahda annagaa dhisanayna, cid kale oo la siin karaan lama arko. Waxaan ka hadlaynaa oo cabashadayadu tahay, waxaan nahay dadkii laga barakiciyey Xamar Jajab, xaafadda loo yaqaano Buulo Gaal Jecel. Waxaan nahay dadkeedii oo maantay shirkan isugu yimid. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno shirkan arrintaas oo burburintaah oo dhib nagu haysay muddo 4 bilood aan ka yarayn, oo dhulkayagii aan deganayn oon ku noolayn lagu burburiyey magac dowladeed oo aan maaragtay sharci dowladeed oo saxa ahayn, oo ay burburiyeen ciidamadii qaybta guud xukumay oo Cali Mahdi uu xukumay oo saldhigga Xamar Jajab uu ka mid ahaa. Arrintaas oo markii burburkaas la geystay kabacdi si saxa oo ummaddii qancisa aan loola dhaqmin, oo sidii maaragtay dad cadow ah loola dhaqmay, maaragtay dadkii oo taagan oo raba dhulkoodii in dowladdu ay u cabbirto oo ay maaragtay dib loogu celiyo, haddana ilaa iyo hadda ay la'yihiin. Arrintaas dooddeedu waxay socotaa 4 bilood. Arrintaasaa dhib nagu hayso isku kaayo keentay. Waxaan nahay xaafadda dadkeedii oo rag iyo dumarba ka kooban iyo odayaashii iyo guddigii. Marka waxaan ka cabanaynaa arrintaas in maaragtay wax laga qabto. Marka hadda waxay maraysaa dhulkii in laleeyahay beec baa ku socdo, waa la gorgorsanaho. Maalin dhoweyd niman laleeyahay Docol baa la yidhaah ay yimaadeen oo yidhaahdeen annagaa dhulkulaho nala ka sii. Waxaan uga digaynaa inta na maqlaysa, hadduu ganacsado yahay, hadduu kabani yahay, dhulkaas inuusan gadmayn, inaan annagu leenahay, annaga in nala ka barakiciyey 100 sano aanaan ka harayn, annagaa iskale, ma gadmo, madaxweyne ma bixin karo, ra'iisul wasaare ma bixin karo.
Waxaan ka hadlaynaa dhibaato ay nooga yimid dhulkeennii iyo hantideennii. Habeen inta nala ku soo duulay oo naloo adeegsaday xooggii dowladda iyo baaburkii dowladda aan hoos joognay la adeegsaday. Marka waxaan u digahayaa qodobka koowaad, waxaan u digahayaa kuwa ordahayo nohnohlaho, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado ii sheege, ama cod ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado ii sheege shirkad ama maaragtay docal hala yidhaahdo. Haddaad moodaysaan inaad nabad ku helaysaan dhulkaas masaakiinta iyo odayaasha rayidka aad maanta ka qaadateen sida sharci darrada oo qaabka laydiin siiyey oo madaxweynuhu uga soo qaadateen ii sheege sharci darrada onoona ostada, wallaan lagu kala tegahayn. Yaa wakti inka dhumin, xoolaha iska gelinina. Dadka haddaad dhulka wax gadanaysaan oo dhulka jeclaateen, dadkii lahaa waa kuwaana ka gata, waa kuwaa taagtaagan. Laakiin waxaa ka gadanaya gaagaysar, gaagaysara maaragtay waa waxaynaya, cid laga yeelahayo lama arko. Dadka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqaya dhibaatada horta nagu dhacday dadkao dhan bay ku dhacday oo waa socotaa weli. Dadka Soomaaliyeed marka inay maalin kasta ay baryootamaan ayagoo xaqoodii maqan yahay, waxay noqonaysaa qaabka maaragtay duyuusnimada la yidhahday noqonaysaa. Waxa weeye dhulka hadda annagana ka qaatay 54-tii baa la deganaan jiray. Waa soona isheeg hadda loo bixiyey burburkii dambe Buula Gaal Jecel loo baxshay. Waa soona waxa weeye waxay ahayd safe area Oo isheeg Afisyooni waxa hadda socdaa marka noor oosna ma qaban karto. Waxa weeye haddii la waayo marka sharci dowladeed, haddii maxkamad celise la waayo, hadda dadku xoog isma dheera, qabeen lagu weeye dadku. Waa in maaragtay haddii nidaam la waayo. Waxaan kaloo leeyahay nimanka hadda meesha fadhiyo, Sheekh Shariif iyo mucaaradka, waxaan leeyahay war niman yahow, waxa weeye dalka dadka waa baaba'ay. Waxay u baahan yihiin dadka wax ceebiyaba, dad guryihii lagu dilay wixii ka baxsaday bannaankay dhooban yihiin, in la diwaan geliyo oo adduunyada wax looga raadiyo, caafimaad looga raadiyo.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan daba socdaa dadka walaalaha ee TV-ga hadda ka hadlay, xaafadda Xamar Jajab, khaasatan Buulo Gaal Jecel xaafadda la yidhaahaa. Annaga waxaan filayaa ilaa iyo 4 bilood inaa meeshaan maaragtay bishii May 4-teedii iyo 5-teedii aa nagala dumay ilaa waqti alxaadir. Waxaa weeye bannaan joog baan nahay. Waxaana sugaynay in nala maamulo oo jidid noola bixiyo, oo marnaba maana filnaynin in dhulkii nagala dhacay, in nala dhacay. Maxaa yeelay dhulka kani dhul dowladeed, xare dowlo maan ahayn, dhul oo basiibuu ahay. Oo basiibna waxaa weye dadkii u soo horumaray oo Ilaahay calafka ugu daray baa iska leh. Anigu dad ajanabi ma nihin, Etoobiyaan ma nihin, dad oo Soomaaliya baan nahay. Waxaa weeyaan dhibaato weyn baa noola geystay. Waxaan daba taagannahay dhulkanagii baan u baahannahay.
Waxaan ka digaynaa dhulka Buulo Gaaljecel dadka iska lahaayaan nahay, odayaashiyaan nahay, dumarkiyaan nahay, wiilashiyaan nahay. Dhulkaas annakaa iska leh, canshuur bixiyaan ahayn, dad meesha deganoo ku noolaan ahayn. Waxaa hadda dhulkii u soo dhigtay shirkado iyo dad maxay tahay ganacsataa. Waxaan aad iyo aad ugu digaynaa shirkadda Docol. Shirkadda Docol hantiyaa Ilaahay siiyey, dhulalay haysataa, dhulka masaakiinta inay ka leexataan uga digaynaa. Waxaan kaloonu digaynaa ninkii ganacsada oo waxhaysta oo Ilaahay wax siiyey wixiisa inuusan iska gelin dhulkaas. Dadkii lahay daba taagan yihiin, aysan ka hari doonin.
Oo gatay xoogga nooga qaatay inaan la macaamiilno, kula macaamiilno sidii dadkay meel laga jijibiyo dhan oo la macaamiileen inaan ula macaamilnaa diyaar u nahay. Shirkadaha meesha hari habeen taagan dhulka gadanayo ma gadan karaan, digniinay qabaan, diyaarna uma nihin. Waxaan nafteena iyo maalkeena ku hureynaa dadka shirkadaha sheeganayo oo dhulka qaadanayo in aan iska dhicino aan diyaar u nahay. Anugu ku hadlaa magaca guud dadka xaafadda deg anu ku hadlayo, diyaar waxaan u nahay inaan la macaamiilno dadka gateen, aan kala macaamiilno siday ula macaamiileen dadkii meelaha laga jibiyo oo kale.
Waxaan ka socdaa xaafadda Xamar Jajab, laanta Jenaraal Daa'uud, degmada Xamar Jajab, laanta Jenaraal Daa'uud, Iftin, Buulo Gaal Jecel. Waxaan nahay dadkii laga barakiciyey. 4 bilood aan duurkaas iska wareegaynay, bacadka iyo ciidda, dabaylaha iyo ciridaba aan bannaanka u naalay, ilmahayna waxbarasho ku waayeen, nala barakiciyey. Marka waxaa waaye annakana dad baa naga horreeyey la barakiciyey, dadkaasna waa lala macaabilay, dhulalkoodii baa loo soo celiyey, waddooyinaa loo sameeyey, sharciyaa loo sameeyey. Annakana waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan nalala macaabilo, naloo sharciyeeyo, waddooyin naloo sameeyo, dhulkaygii dibna lakugu soo celiyo.
Iyadoo bilaa digniin la'aan, bilaa waxsheeg la'aan, bilaa wax walba iyadoo nalooga diginna laga barakiciyey, bannaan cidleena la dhigay, haddana nalaga boobay oo nalaga qaatay. Haddana laleeyahay dad baa laga gadi oo dad baa loo sharciyeynhayaa laleeyahay. Annagu waxaan codsanaynaa dowladda sharaftale ka codsanaynaa, Muungaab ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, taliyaha ciidanka booliska Macalin Mahdi aan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay inuu dhulka annagii noo soo celiyo.
War murtiyeedka ka soo baxay odayaasha iyo dhallinyarada iyo maamooyinka deggan xaafadda Buulo Gaal Jecel, degmada Xamar Jajab. Waxaan codsanaynaa in dhulkeennii oo ahaa oo basiib naloo cabbiro, nagala macaamilo. Dhulkeennii oo ahaa mid nabada oo ay deganaayeen ciidan saraakiil dowladeed in nagala macaamilo sida ummadihii kale oo loola macaamilo dhan, lala marsiiyo broseeskoodii, jidadkeena naloo bixiyo. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa una sheegaynaa inaan dhulkeennii u taagannahay oo aan diyaar u nahay wax allaale wixii macaamil ah oo ay dowladdu rabto. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo ah nin dhallinyaraa oo aan aragnay sida xigmadda iyo miisaanka leh oo ugu qanciyey xubnihii mucaaradka ee baarlamaanka ku jiray Inuu keeno guddoonka aragtidooda iyo wax allaale waxay qabaanna halkaas ka caddeeyo, inaan uu sheegno ogeysiinana in waxa maanta la dhibaateynayo ay yihiin shacabka oo asaga madelo, sababtoo ah aqalkaasi waa aqal shacab oo looga taliyo arrimaha shacabka. Waxaan ugu digaynaa cid walba oo dhulkaasi rabto inay iibsato inaan looga hari doonin, xilli walbo ay munaasab ku tahayna inaan gacmaha ula tegi doonno. Waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha, horena uu u yidhi waraysi uu hore u bixiyey in madaxweynuhu uu shacabku uusan diyaarado ku keenini oo ay shacabkii deganaayeen loo cabbiray. Xaqiiqaduna middaas way ka fog tahay, mudane madaxweyne. Haddaad og tahay iyo haddaanba ogeynba, shacabka laga gadanaayo waa inta jeebkoodu qoyan yahay oo lacag allaale lacagtii laga rabo laga qaadi karo. Waxaan rabnaa in si nabada dhulkeeni ku helno, diyaarna ah u nahay wax allaale wixii macaamila oon awooddeeda u leenahay, oo aanan ahayn 50,000 bixiya, 40 bixiya, 30,000 bixiya. Dalku maanta heerkaasi ma joogo inuu lacag intaas la eg in shacabkaani calaa qoys laga heli karo. Ganacsataduna waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka cabsadaanoo inay dhimanayaan ay ogaadaan, qabri 2 mitirna ay geli doonaan. Sidoo kale magacyada halkan ku xusan oo kale ah Samsam Cabdulaahi Qoobey, Mursal Cabdulaahi Kediye iyo Cali Ibraahim Xasan Cali Gaab, in dowlad walboo dhalato inaan saddexdaasi qofood oo ah dadkiina dhibaateeyey oo Ilaahay kuuma darnaadee si sharci daraa dhulkeena noogu burburiyey, meeshay rabaan ha soo maraano, inaanan marna uga hari doonin, inaan sharciga iyo maxkamadaha dalka aan la tagno xil walbay ku habboon tahay.